Tooreydan aad arkaysaan waxaa lagu qowracay horjooge ka tirsan khawaarijta. Soo dhawaada saaxiibayaal, maalmahanba waxaan ku jirnay maalmo farxadeed oo dadka shacabka Soomaaliyeed, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan intaan khawaarijta ahaynba waxay u ahayd maalmo guulo isdaba joog ah ay gaarayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo khawaarijta meydadkooda dhowr maalmood laga soo gurayo howdadka Shabeellaha Dhexe iyo Jubbada Hoose. Markana waa horjooge khawaarijta ka tirsan oo lagu dilay gobolka Hiiraan. Horjooge lagu magacaabo Shariif Macalin Xasan Gacal oo ahaa nin aada u dhib badan, shacabkana in badan dhibaateyn jiray, dagaalo badanna soo hogaamiyey oo dad badan laayay, ayaa habeenkii xalay waxaa lagu dilay deegaan lagu magacaabo Gumare oo hoostaga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, halkaa oo wiil dhalinyaro ah oo dadka deegaanka ka mid ah markuu wejigiisa arkay ceel intuu iscelin waayey shan toorey ka celiyey. Sidaad arkaysaan, tooreydii xitaa waa ay ku qalloocatay. Kumuu ahaa marka Shariif Macalin Xasan Gacal? Kumuu ahaa Shariif Macalin Xasan Gacal? Waxa uu ahaa nin 2013-kii markii u horeysay shabaabnimo loo qabtay asigoo howl shabaab haayo degmada Moqokori. Waxa uu ahaa qaraxii u horeeyey ninkii ka sameeyey ayuu ahaa. Qarax dad ay ku dhammaadeen ayuu u duugay oo ay dad shacabihii wax ka soo gaareen oo qaarna u dhinteen, qaarna u dhaawacmeen. Magaalada Buulaburte ayaa lagu qabtay xilliga, isagoo ahaa madaxa amniyaadka magaalada Buulaburte ee qarsoon. Dabcan isagu waxa uu iska dhigayay qof caadi ah ama dadka caadiga ah ayuu la mid ahaa, balse 2 sano oo tababar ah ayuu si qarsoodi ah usoo qaatay, dadkiisa ayuuna soo dhex galay. Wuxuuna madax u ahaa qolo amniyaad ah oo ka howlgelaysa magaalada Buulaburte, miinooyinka inay aasaan dadkana ay ku dilaanna uu xil saaray. Xilligaa dhagartiisa Ilaahay waa uu fashiliyey oo gurigiisii ayaa laga soo helay bambooyin iyo miinooyin iyo agab kale oo loogu talagalay in ay ku howlgalaan amniyaadka uu madaxda u yahay, isagaana qirtay inuu xilligaa u qaabilsanaa amniyaadka. Buulaburte ayaa lagu qabtay, 5 bilood ayuu ku xirnaa. Waxaa loo soo gudbiyey caasimadda Muqdisho, 2 sano oo xabsi ah ayuuna ku qaatay magaalada Muqdisho. Si uu kusoo baxayba waa uu soo baxay. Markuu soo baxayna khawaarijtii ayuu hore u aaday. Waxa uu noqday dagaalyahan weyn, aada u dagaalama. Waxa uu noqday taliyo unug, taliyo koox, ilaa heerar kala duwan ayuuna kasoo gaaray ciidanka. Dagaalo fara badanna waa uu kasoo qaatay. Si gaara waxaan ka xusi karnaa waxa uu hogaamiye ka ahaa ciidamada khawaarijta ee ku sugan aagga Jiinka xilligii la xureeyey shabaabka. Waxa uuna ku dhaawacmay dagaalkii ama howlgalkii xoreynta Jiinka loogu magac daray ee ka dhici jiray gobolka Hiiraan, laguna xoreeyey deegaanada u dhexeeyo magaalada Buulaburte ilaa iyo Beledweyn. Dhaawac xun ayaa kasoo gaaray oo qaab qaarka dambe ah. Waxaa loo qaaday Galgaduud, halkaa ayaana dhaawaciisii lagu soo daweeyey laguna soo celiyey isla eeriyadiisii. Waxa uu hogaaminayay ciidankii dagaalka ka waday deegaanka Baar Dheere ee hoostaga degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, halkaana in badan kula dagaalamay ciidankii Gorgor. Xilliyadii dambe waxa uu hogaamiye usoo noqday ciidamo xoog badan, waxaanu weeraradooda kasoo qayb qaatay deegaanada Alkowthar, Ceel Cali Axmed, Aadan Yabaal ilaa iyo Ceel Hareeri. Ceel Hareeri dagaaladii ugu ba'naa ee la isku riiqmay waxa uu watay qayb ka mid ah ciidamadii xoogganaa ee khawaarijta. Dagaaladii la isdhexgalay, qayb ka mid ah dadka deegaanka oo ninka aad u yaqaano ayaa indhahooda saaray oo arkay, anigana ii sheegay in ay arkeen Shariif Gacal, waa Shariif Macalin Xasan Gacal oo BKM ku dagaalamaya. Khawaarijtu markii ay deegaanadan soo galeen, waxa uu u wareegay dhanka maamulka iyo isdhexgalka bulshada iyo khawaarijta. Xilligii maamul u sameynta ay khawaarijtu hadda deegaanadii soo galeen ay ku bilaabeenna, waxaa loo magacaabay horjoogaha sirdoonka qaybta bari, isagoo markaasi shacabka iyo khawaarijta xogta u kala ururinayay, si gaarana ugu xil saaraa in uu caadiyeeyo xiriirka ka dhexeeyo khawaarijta iyo dadka deegaanka, isagoo isu arka in uu yahay ninka ku guuleysan kara caadiyeynta nolosha Al-Shabaab iyo dadka deegaanka oo ilaa iyo hadda ay la-yihiin in ay la falgalaan.
Ninkani maadaama uu kasoo jeeday deegaanada Moqokori iyo eriyadeeda, waxa uu la falgelayay dadka deegaanka uun Shabaabka in lala shaqaystana wax caadi ah oo normal ah inuu uga dhigo ayuu aad ugu howlanaa. Balse habeenkii xalay ayaa tiisii soo dhammaatay oo wiil dhallinyaro ah oo ka mid ah dadka deegaanka ayaa isagoo sheekaynaya deegaanka Gumare waxa uu qaadan waayey in hebel oo uu yaqaano dhibaatada uu u geystay iyo dadka uu wax ka laayayba uu hortiisa taagan yahay. Wuxuuna go'aansaday inuu toorrey ku dilo, waana uu sameeyey. Dhowr toorrey ayuu ku dhuftay, meeshiina waa uu isaga baxsaday, buskoolad ayuu ka furtay. Dhaawac inuu noqday ayaa la sheegay, xilligii hore dhimasho lagu qiyaasay, balse dhaawac daran isagoo ah ayay la carareen, waxay geeyeen degmada Maxaas, halkaa ayuuna ku baktiyey maanta gelinkii dhexe. Khawaarijtu waxa ay hadda dhex joogaan waa dad ay hore u dileen eheladoodii oo dhan, walaal, waalid iyo wehel intaba. Dadkani waa dad ceel cunuhu go-an yahay, marnaba lagama yaabo in ay nolosha ay Shabaabka ku dhex joogaan ay caadi noqoto. Sidaasi darteeda khawaarijta aad bay ugu adag tahay in ay deegaanada kusii sugnaadaan. Dadkuna waxay sugayaan oo keliya inta uu soo gaarayo howlgalka loogu magacdaray Duufaanta Aamusan, oo hadda si xowli ah qeybo ka mid a dalka uga socoto, gobolka Hiiraanna dhowaan inay ka bilaabato laga yaabo.